Korneyl Caati iyo ragga lamidka ahee professionkooda uu yahay micnaha ciidankana in ay tuutaha xidhaan, dagaalamaan.
Ama wax ka biyo diida, dowladdu waxay leedahay inay soo dhaweyso, ay la hadasho, kadibna ay isku dayda inay qanciso. Juujuubka iyo iscariirintu wax badan bay yay hallaysaay, waxba ma hagaajiso.
Deegaanka Jubbaland khilaaf weyn baa ka dhex jiray oo gobollada ah.
Wuxuu ahaa wax la bedelo waxaa ugu fudud Axmed, laakiin aan bedelle maxaa inoo diyaarsan kuumada haddaan nahay?
Raggii odhan jiray maaragtay wiilashii indhaha guduudnaabaa Kismaayo imanaya, raggii odhan jiray jawaabtu siin jiray waad garanaysaan.
Wax nabad lagu raadiyo, wax dagaal lagu doonin. Dagaal waxba lagu heli maayo. Haddii wax lagu helaya, Soomaali baa wax ku keeni lahayd.
Keliya waxay gashadaan in halkan barnaamijyo lagaga hadlo iyay gashadaan, laakiin Jubbaland.
Runtii anugu mucaarad ka mid maahayn, odayaashii uu kasoo qayb galayba yaan ka mid ahay. Kelimaddaa la isiiyeyna waxaan kaga hadlaa waa aragtidayda. Waxaan malay Kuumada iyo Jubbaland bay iyo khuseeyaa shirku iyo nimankaas reer Jubbaland ee mucaaradka istusay in ay wax ku bedeli karayaan. Qofka bini aadamkaa inuu aragti leeyahay, rabitaan leeyahay waa muhim. Soomaalida laakiin waxay tidhahdaa bal waxaa day waxaa ka sokeeya day. Waxaan malaynayaa in wax la dumiyaayo way sahlan tahay, laakiin in wax la dhisaayo way adagtahay. Kuumade iyo cid kastoo reer Jubbaland waxay og tahay Jubbaland iyo wixii laga soo maray. Qofkii dee waaqiciga ama waqtigeeda la socda, dagaalkii iyo culayskii loo galay yaa la wada ogyahay. Soomaaliduna waxay tidhaahdaan rag garabkaagaa laga dayaa, gadaashaada lagama dayo. Marka waxaan rabaa inaan laba kelimoodun idhaahdo, mid mucaaradka ku saabsan iyo mid dowladda Jubbaland ku saabsan. Dowladda Jubbaland baan ku horreynaya. Waxaan leeyahay mucaarad khasab wuu jiraya, laakiin mar walba awoodda iyo rasmigu wuxuu noqonayaa cidda maamulka ah ee meesha joogta. Marka qofkii lexjeclaalaha ee reer Jubbalandna ee ama rabitaan siyaasadeed galo ama wax ka biyo diida, dowladdu waxay leedahay inay soo dhaweyso, ay la hadasho, kadibna ay isku dayda inay qanciso. Juujuubka iyo iscariirintu wax badan bay yay hallaysaay, waxba ma hagaajiso. Waxaan is leeyahay asxaabtan odayaasha hadda meesha fadhida ee maanta yidhi waxaan qaadanay heshiis oon dowlad goboleedka Jubbaland la gallay, markaan aragnay xaaladaha ay Jubbaland ku sugan tahay, waxa ay diideen unbaa jira. Haddana waxaa laga yaabaa waxa ay diideen wax ka daran ay ku ogolaadeen wixii ay diideen inay arkeen. Waxaan ognahay Jubbaland waxay soo martay cunaqabatayn, gobolladii Jubbaland laisku odhanayo in badan kala maqnaa, maantana aad mooddo inay dabayshu hal dhinac ay u socoto. Weli waxaan ku dheganahay oo leeyahay dadka maqan ee mucaaradka ee hadlaya ele waxbaan tabaynaa, dowladdu inay la hadasho ay tiraahdo soo dhowaada, wax alla wixii laga qancin karo. Ilaan qofkii qanci waayo bini aadamku waxaa laga yaabaa inaysan isku si wax u arkin. Qofkii qanci waayo isaga gooni ku noqon, laakiin waxaan isleeyahay intii la samayn karo in lala hadlo, lasoo dhoweeyo, la yidhaahdo war dalkuna waa dalkiinnii, dadkuna waa dadkiinnii. Runtii hadal haddaay Cabdirashiid yidhi baa jirayo, ragga hadda oo ugu qaylada badan ee mucaaradka waxaan isleeyahay waa raggii inta faraha badan madaxweyne Axmed la shaqaynay ee weliba ka horreeyey ee hor socday wey. Haddana dee dabcan waa ragoo waxaa laga yaabaa damacu wuu jirayaa, marka in ugu yaraan lala hadlo oo lasoo dhaweeyo waan leeyahay. Kuumade iyo Jubbaland toona kala maqnaanshaha wax dana uguma jirto. Mucaaradka waxaan leeyahay war inaad wax mucaaradaa waa sax, laakiin waa inaad ku tashato waqtiga aad joogto iyo xilliga aad ku jirto. Jubbaland anugu aragtiyaan qabaaba jiro, Soomaaliya dowlad goboleedyada faraha badan ee ka jira waxaad ogtihiin dee qolo walbaba meel bay sheegataayo 4.5 Soomaaliya wax loogu qaybiyey, qolaba meel bay degan tahay. Dee Jubbalandna Xamar bay iska noqotay, hadda Soomaaliya o dhan bay ka dhexaysaa si aad ogtihiin. Sababta keenaysana waxaan isleeyahay dee kumada inuu isweydiiyo waa muhim, waa khasab. Dadku waa wada degaan dalka, waa la wada leeyahay Soomaaliya, laakiin haddana waxaa jirta hoggaanka iyo maamulka si loo kala leeyahay. Haddii aan hadalka runta laga sheegin, beenta unbaa laga wareegayaa, soo ma? Marka waxay la tahay Wax badan oo u baahan inuu Kuumade iyo Jubbaland looga tashadaa jira oo mucaaradnimo iyo kuumado isqa qabsada ka muhiimsan. Innagoo mida oo meel u wada soconna waxaynu gaari weyne, innagoo kala soconnaa in la gaadhaana way adkaanaysaa. Marka kelimadayda intaasaan kusoo koobaya. Aad iyo aad baa umahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamhayaa kasoo qaybgalayaasha, bahda saxaafadda, baandhalka, dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, anigu aad baan ula socday, si dhow baan ula socday nimankan mucaaradka ah. Markii hore ee ay Nairobi joogeen, dadkii negotiationkooda iyo, maxaan ku dhahaa, fadhiyo badan oo arrimaha lagu soo jiijiidahayo, aad baan si dhow baan ula socday. Kulamo gooni aanu ka yeelanay. Baaqi iyaga aanu markaas aan u gudbinayna wuxuu ahaa, waxay ku dheganaayeen Axmed, laakiin markii caqligu isu yimaado oo wax laystuso, wax laystuso, wax la falanqeeyo, waxay imanaysaa in wax laysfahamsiiyo oo wax laysla arko. Waxaa kale waxaan filayaa ereygii ugu dambeeyey aan u gudbinay qoladan Cabdirashiid iyo Caati iyo Colonel Caato wuxuu ahaa: wax la bedelo waxaa ugu fudud Axmed, laakiin aan bedelle, maxaa inoo diyaarsan kuumada haddaana? Maxaa abdheed u ah? Maxaa la yska arkay? Dee ninkaasaa ii muuqda un maaha aragtidu. Waa inuu agenda jiro, one two three, wax aad diyaarsatay waa inuu jiro. Number one, adigoon waxba diyaarsanin haddii halla rooraan run mooday aad magaranaysaa aad wax ku mucaarado, waxaad imanaysaa minus one plus one, xisaab khaldan baad yaad dhaxlaysaa. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa inay qaateen talooyinkii, inay darseen qaabka ugu habboon ee isbeddel uu ku iman karo, in ay yihiin dad u tirahaya deegaankii iyo maamulkii iyo, maxaan ku dhahaa, inay garteen oo garwaaqsadeen waxa inay leeyihiin iyagu, qaabka ay ugu gudbi karaanna in ay falanqeeyeen, ay shirar badan, mid yar iyo mid badanba ay ka yeesheen, ay iyaga oo soo xisaabtamay ay, maxaan ku dhahaa, maamulkii la xidhiidheen, wada hadleen, meel wax isla dhigeen. Kadibna dee waan la soconnay ilaa Goobweyn aad tagteen oo aad qumbihii cabteenna waan arkaynay, iyadana waan la soconnay. Maxaan ku dhahaa, waan idinka mahad celinaynaa. Waana sida keliya ee laga rabo qof kasta oo mucaarada in uu u turo dalka iyo deegaanka iyo dadka uu u turo. Waan qabaa in wax fara badan oo tabashu ay iska jirto, laakiin waxa tabashada ah ee maanta jirta, haddaan la isu samrin oo ma garanaysaa aan ma jirayso wax iska dhisnaan karaa. Soomaaliya, Jamhuuriyaddii Soomaaliya burburtay oo tabasho lagu burburiyey. Dee ana amiir wa anta amiir waman yasuuqu alximaar. Haddii dadkoo dhan ay wada amiir noqdaan, carruurta aan iskuulka aadaynin xitaa oo kurtii ay wada noqonayaan wada leadership. Marka warkayga waxaan kusoo koobahayaa, waan sugaynay soo noqodkiina iyo briefingkiina, labadaba waan sugaynay. Waad ku mahadsan tihiin inaad jaaliyaddii, maxaan ku dhahaa, Kuumade ku sugnayd Nairobi aad maanta u yeedheen, aada warbixin siiseen, aad ma garanaysaa waxaad la kulanteen iyo hadafkiina, visionkiina iyo goalskiina intaba aada usoo bandhigteen. Aad iyo aad baanu intaasna yaan idinkaga mahad celinaynaa. Waan aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Kolley waad ogtihiinoo ragga qaarkii sida maaragtay Cabdirashiid oo kale. Cabdirashiid baa mucaarada markii la yidhi hore, dad badan baa yaabay dagaalkii uu ka geli jiray maaragtay London, asaaskii Jubbaland, tifiyadii say maaragtay ragga isleen jireen, raggii odhan jiray maaragtay Wiilashii indhaha guduudnaabaa Kismaayo imanaya, raggii odhan jiray jawaabtu siin jiray waad garanaysaan. Saasay tahay, wuxuu waa ragoo marmuus qoomaaye wuxunbaa jiray. Haddana meel hawl kale uu galay oo mucaaradnimo ah oo in wax lagu saxa uu rabay. Maantana waa kan oo raggii shalayto kolley waxaan aniga ka mid ahaa raggii odhanayay bal waxuun hagaajiya, waxba ahaa duminine wax saxa. Haddii maaragtay arrintii way yeeleen oo way aqbaleen inay mucaaradka wax lagu saxo. Dowladna inay mucaarad leedahay baa muhiim ah. Dowladaan mucaarad lahayn dowlad ma noqoto. Dowladdu kolkay mucaarad yeelato yay baraarugtaa, oo sababtoo tahay golduleeleedyada iyo meelo badan oo duleelo oo in iyadu arkaynin ayaa maaragtay mucaaradku arkayaan. Meelo badan oo dowladdu maaragtay ka gaabisay bay arkayaan. Meelo badan oo dulduleel ay arkayaan. Mucaarad taasuu farta ku fiiqaa uu sheegaa. Waa mucaaradka wax saxaya weeye, maaha ka wax duminaya. Horta way ku mahadsan yihiin wafdigu hadday hawshii ay maaragtay u tageen ay ka guulgaadheen oo Kismaayo ay maaragtay iyo Jubbaland kala yimideen, aad bay ugu mahadsan yihiin. Annaguna waan ku taageersannahay. Mucaarad kasta oo hadda bannaanka joogana waxaan leenahay waddadaasaa fiican, waddadaa mara. Qofkii doonaya inuu Jubbaland wax u qabto ama wax ka noqdo, inuu waddadaa marunbaa muhiima oo sidaas maaragtay wax ku hagaajiyo, taasaa muhiima. Aad bayna u mahadsan yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka golahan isugu yimid, annagu shirkan mar dhow baan xogtiisa helnay. Marka annagoo tiim ahoo reer Jubbaland ah oo ganacsatadii Jubbaland ah yaa rag baa na soo gaadhsiiyey. Marka aniga kolley dee rag baa iga dambeyn doona. Aada iyo aad baan horta idiin salaamaynaa, waanu ku faraxsannahay inaan ka soo qayb galno. Xaggaasay noogu yimaadeen, annagu xaggaasaan joognay markay nimankan odayaasha mas-uuliyiinta ah ay xaggaa imaanayeen. Dhammaan idinka golaha dadka isugu yimidna waan ku mahadinaynaa. Gaar ahaan annaga haddaan nahay reer Jubbaland, maaragtay waxaa noogu daraatay xagga meediyaha ayaana ku fiicnayn. Marka qolada hadda meediyaha waan salaamahayaa halkan joogta, waxaana ka codsanayaa mucaaradka badan ay ku wareystaan Nairobi inay maaragtay xoogaha nogo yar xagliyaan. Annaga waxaan nahay dad cusub oo barnaamijkan maaragtay Jubbaland yani mar dhow hawsheeda soo galay. Gaar ahaan hadda wiilasha media ka shaqeynaya, ninkaa odayga ah ee meesha fadhiya yaan isgaranaynaa oon Jubbaland wada joognay. Maaragtay annaga runtii xilligaas xilli hore ahayd markaan aniga ninkaa odayga ah aan isgaranaynay. Marka anagu ilaa iyo xilligaas Jubbaland baan joognay oo aan maaragtay si gaar ah qeybta ganacsiga aan ugu jirnay. Waxaan doonaynaa inaad maaragtay bal dadka xaggaa ka imaanaya inaad kala yar ogaataan oo qeybta meediyaha. Markaan meediyaha intaa kaga baxo, annaga waxaan runtii xog ururin dheer kadib maaragtay waxaan aasaasnay shirkad ay kuumado leeyihiin oo aan rabno kuumadaha caalamka jooga oo dhan iyo dadkiina hadda halkan fadhiya inaad ka wada qayb qaadataan. Kambanigaasi shuruucdiisii ilaa 6 bilood baan kusoo jirnay. Mataqaanaa waxaa la dhahaa Tanaad Holding Group Holding Limited yaa la dhahaa. Wuxuu ka shaqayn doonaa ganacsiga qaybihiisa kala duwan oo noocyo kala duwan ah. Xubnaha barnaamijkaas soo aasaasay 25 xubnood baan nahay oo dadka reer Jubbalandka ah. Waxaan si gaar ah aan arrintaa uga yani kala hadlahayaa Nairobi iyo dadka dibadda joogaba intaba. Wax ay Jubbaland gashadeen ma laha. Keliya waxay gashadaan in halkan barnaamijyo lagaga hadlo iyay gashadaan, laakiin Jubbaland waa meel Soomaaliya meeshii ugu muhiimsanayd ah, waa meel Soomaaliya meesha ganacsiga, habka ganacsiga, laba dekedood ayaa Soomaaliya labada dekedood ugu muhiimsan ah.
Waa dekedda Berbera iyo dekedda Kismaayo. Labadaa dekedood waxay haystaan xuduudo oo waa habka, waa labada dekedood ee habka ah ee ugu horeeyay ka mid yihiin. Dekedda saddexaad waa dekedda Muqdisho oo dee caasimadeennii iyo deegaankeenii ah. Marka maaragtay inaad reer Nairobi ahaan waxaan ka codsanaynaa barnaamijkaasi muddo dheer baan kasoo shaqaynaynay inaad yani dadkiina halkan fadhiya iyo dadka dibaddaba in maaragtay maanta laga bilaabo Jubbaland waxay gashay marxalad horumarineed bay gashay. Waa marxaladdii annagu siyaasadaha cakiran oo barnaamijkeeda ah dee kolley rag siyaasiyiina ka shaqaynayay, runtiina intii badnayd 80% iyo mataqaanaa barnaamijkaas way hirgashay. Aad iyo aad baan idiin salaamahayaa. Waxaa iga dambeyn doona saaxiibkay oo barnaamijkaas isaguna wax kaga sii dari doona. Ani laba habeen baan joogaa oo Kismaayo soo mooganahay, maaragtay isagana wax yar buu iga soo horreeyey oo halkano maaragtay anagu Nairobi waa magaaladanadii labaad, caasimadanadii labaad, caasimadanadii koowaad Muqdisho weeyaan, caasimadanada labaadna waa Nairobi. Marka aad iyo aad baan idiin salaamahayaa dhammaantiin.
Mas-uuliyiinta mucaaradka ahaa ee hadda shirka inoo qabtay ee warbixinta ina siiyey, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, kumaana talagelin kelmad oo un magacayga meesha ka yeedhay baan maqlay, laakiin mar haddii odayaashii macnaha ay warbixintii ina siiyeen, maxaa hadhay lama yidhaahdee, micnaha maxaa hadhay baa loo hadlaaye, aniga hadhay looma hadlo. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay oo waan soo dhaweynayaa heshiiska ama ma garanaysaa talada ama lexjeclada ay inoo muujiyeen ay la yimaadeen odayaasha marka horena mucaaradka ahaa, haddana mucaaradnimadoodii intay meel dhigteen, iyadoo laga yaabo damacoodii iyo wixii ay marka horeba tabanayeen inay jiraan, intay meel dhigteen diyaar u ah in ay dalka xoreyntiisa iyo midnimadiisa ka qayb qaataan. Aad baan maaragtay u soo dhaweyneynaa. Magaca mucaaradka la yidhaahdo hadaaye Cabdirashiid baa wax ka sheegahayay. Waxaa weeye mucaaradku midna waa burburin oo ama waa qabiil nacayb ama waa shaksi nacayb ama waa dan gaar ah, midna waxa weeye toosin iyo turxaan bixin iyo in ma garanaysaa wax khaldan oo maamulku uu macnaha ku samaynayo in uu saxo. Marka iyagu waxay ahaayeen dad lexjeclayaal ah, islamarkaana mucaaradnimadooda waxaan awalba ogeyn, haddana ay noo caddeeyeen inuu ahaa toosin. Wixii ay tabayeen haddii ama taladooda la dhegeysto ama wixii ay tabayeen ee khalad ahaa la saxo, in ay maaragtay dadkooda dhinac ka raacahayaan kuna hogaaminayaan sida wanaagsan iyo midnimada. Macnaha arrinkaa arrin wanaagsan weeye. Maamulkana sidiisaba haddii uusan macnaha muraayadiisu qofka bini aadamka kubadda marka dhallinyaradu ay ciyaarayso, ninka kubadda ku jira muxuu u laadi waayey goolka, muxuu dhalin waayey, saa muxuu yeeli waayey baa la yidhahdaa. Qofka maamulka gacanta ku haya ma arkaya khaladaadka uu gelayo. Marka muraayadiisu uu wax ka arkayo ee la rabo inuu wax ka saxo waxaa weeye dadka mucaaradka ah. Marka mucaaradka toosinta ah wax wanaagsan weeye, waana loo baahan yahay in maaragtay wixii dhaliil ah ee khalad ahi jira intuu markaa iska fiiriyo, markaa uu iska gufeeyo oo khaladaadka uu iska saxaa loo baahan yahay. Marka dadkana waxaa deeqa maaragtay in la isdhegeysto, in dalka waa la wada leeyahay, nin walba jeclaa ka haysa, dawac baa jira. Marka wixii ma garanaysaa sideedaba laysku khilaafo ee nooca ah in dadka la dhegeysto oo waxa ay tabanayaan iyo waxa maskaxdooda iyo qalbigooda ka guuxaya la dhegeysto, macnaha waa loo baahan yahay. Laakiin anaa idhi keliya ma fiicno. Marka haddii dowladdii iyo dadkii mucaaradka ah intay isku tageen, isdhegeysteen, khaladaadkooda ay saxeen, wax lagu farxo weeye.
Waan soo dhaweynaynaa, wax lagu farxa weeye. Waxaan rajaynaynaa in maamulkana maaragtay wixii la xidhiidha waxa hadda la tabaya ee dalku uu qaatay ee ah xoreynta dalka maqan. Jubbaland inta badan way maqan tahay marka laga reebo Jubbada Hoose qayb ka mid ah iyo Gedo laftigeeda qayb ka mid ah, ma dhammaystirnaan filayaa. Gobolkii magaalo madaxda ahaa ee Jubbada Dhexena wuu maqan yahay. Wuxuuna u baahan yahay in dadka Jubbada Dhexe ka soo jeeda iyo dowladda Jubbaland iyo dowladda federaalka iyo dowladaha dariska ah iyo dadka kumadaha ee u nasab sheegtaba inay gacmaha isqabsadaan, u midoobaan sidii dalkaas iyo dadkaas loo xoreyn lahaa. Dadka maaragtay odayaasha iyo salaadiinta iyo siyaasiyiintana waxaa loo baahan yahay inay doorkooda qaataan oo dadka mideeyaan. Corneel Caati iyo ragga lamidka ahee professionkooda uu yahay micnaha ciidankana in ay tuutaha xidhaan, dagaalamaan. Cabdirashiid iyo raggii ka dagaalami jiray qurbaha ee aan aniguba ogahay ee anigaba aan kamidka ahaana waxaa loo baahan yahay in hiil iyo hoo iyo dhaqaalaba ay la soo garab istaagaan. Aad baad mahadsantihiin.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadal dheer ma sii qaba aniga. Waxaa weeye siyaasadna maanan u imanin, iska ganacsato un baan nahay, ganacsatada Jubbaland baan ka mid nahay. Marka aad baan usoo dhaweynaynaa mas-uuliyiinta nabadda qaadatay. Inta kale maqanna waxaan ugu baaqaynaa inay nabad qaataan. Nabad wax lagu waayana dagaal lagu heli maayo. Dalkeennii waxaa halkaa dhigay waxaa weeyo khilaaf iyo isqabqabsi iyo nabad la'aan. Inta haddaan ka gudbo, waxaan kaga faa'iidaysanayaa shirkan jaaniska ah. Ninbaa wuxuu ku maamaahay intuu sagaaro dabayn u dhigtay oo wuxuu yidhi goodir asagoo u dhacay buu yimid. Markaasuu yidhi dhaga dheerow maana kuu dhiganinba. Marka annaga haddaan ganacsato nahay, qorshahanada hadda walaalka Iyaanle uu sheegay, kambaniga uu idin sheegay waxaa la dhahaa Tanaad Holding Limit. Muddo 6 bilood ayaan daraasadiisa wadnay. Kuumade 25 qof oo ka mid ah ayaa kambaniga aasaastay. Markaan qiimeyn dheer samaynay, keli keli iyo group group yar yar aan isku daynay inaan ganacsi u samayno, ayaa waxaa noo soo baxday inay ka fiican tahay in wax weyn oo dadka wada leeyihiin la wada qabsado. Waxaa dadka ay wada leeyihiin bay wax fiican samayn karo, dadkana ka wada faa'iidaysan karaan. Taas darteed ayaa waxaan sameynay inaan daraasad sameyno ganacsiga ku saabsan. Muddada 6da biloodana waxaan wadnay daraasadda ganacsiga, hadday tahay bad, hadday tahay berri, hadday tahay meel wax loo beecgeynayo, hadday tahay meel maaragtay laga keenayo, hadday tahay meel laga soo dejinayo. Waxaa noo soo baxday meesha hadda ugu habboon ee saldhigga ugu weyna een joogna inay Jubbaland tahay, gaar ahaana magaalada Kismaayo tahay. Waxaan guda galnay inaan kambanigii shuruucdiisii iyo aan samayno, hadday heer goboleed tahay, hadday heer dowladeed federaal tahayba. Tiina wax yar baa hadda ka dhiman oo maalmahan soo socda insha Allah waan rajaynayn inaan soo dhammaystiri doono. Kambaniga waxaa lagu qaban doonaa xafladiisa ugu weyn magaalada Kismaayo insha Allahu. Wixii ka dambeeyana adduunka daafihiisa kale ayaa waxaan rabnaa inaan u kala dirno dad. Kambaniga waxaa ka qayb qaadan kasta cid kasta, wax yar iyo wax badan baa laga qayb qaadan karaa. Marka inta aan kaga gudbo jaaniskan ayaan kaga faa'iidaysanayaa in kambanigaasi uu jiro, diyaarsan yahay, proceskiisana dhammaaday, una baahan yahay maalgelin iyo socodsiin. Cid kasta oo ka faa'iidaysan karto inay ka faa'iidaysato. Taas waa xagga kambanigaanada. Inta kale waxaa weeye gobolka Jubbaland muddo badan baan joognay, ganacsiga ha ahaato iyo nolol kalan ku noolayn. Wax badan oo waxaa jirta uu kaga dibdhacsan yahay gobollada dalka Soomaaliya. Dagaalada badan ee soo noqon ayaa ka mid ah, khilaafkan faraha badan baa ka mid ah, idaacadahan faraha badan ee inta badan wax xun sheegayo waxay ka mid tahay dhabar jebinta dib u dhigta dadka. Markii nin mucaarada la waraysto ee uu meesha wax xun ka sheego, ninkii maalgelin samayn lahaa, ninkii kusoo dhiirsan lahaa, ninkii soo degi lahaa, waxoo dhan wuxuu cararayaa dib oo wuxuu u muuqanaya inay meesha ka jiraan. Wax badan oo la sheegayana wax yar baa ka jira meesha, nabad weeyo.
Way jiraan inay dhaqaale la'aan iska jirto adduunka, mid lala qaba iyo mid gaar ahaan aan qabno. Way jiraan inay maaragtay jiraan maaragtay caqabadooyin siyaasadeed oo ku geedaaman oo muddo badan soo jiitamayay. Waxaasoo dhan laakiin waa wax Soomaaliya ka wada jira, wax innaga keligeen aan qabno ma aho. Marka waxaan dadka ku boorinayaa intuu codkayga gaadhayay, inta meeshan fadhidaba, in laga faa'iidaysto jaanisada waddanka la camiro, la dhiso, laga soo maaragtay ganacsiga laga soo qayb galo, siyaasadda laga qayb galo, wax nabad lagu raadiyo, wax dagaal lagu doonin. Dagaal waxba lagu heli maayo. Haddii wax lagu helaya, Soomaali baa wax ku keeni lahayd. Wax kastana wada hadal iyo wada fadhi lagu dhammaysto. Cid kasta oo tabanaysana waxa ay maaragtay tabanayso, cidda ay ka tabanayso, iyadoon idaacad iyo TV iyo qof u tegin, intay u tagto cidda ay wax ka tabanayso inay kala hadasho. Haddii xataa uu qofka uu wax ka tabanayo oo wixii uu u garowsan waayana, inuu waxaa u fiican oo u khayr badan uba iskaba samraba. Maxaa yeelay hadduu qayle iyo dagaal wax ku raadiyo, qofkii wax unbaa sii halaabayo. In badanoo nabadana nabadii bay waayayaan. Asagana waxaa laga yaabaa wixii uu doonay inaanu gaadhin. Hadda adduunka waad ogtihiinoo waxaa ka dhacay waddankeena oo ugu horeeyey waddamada Carabta iyo caalamka waxaa ka dhacay, weli waddan intuu dagaal gala burburo oo xabad wax lagu raadiyo oo lagu keeno xoog kastoo la iskugu geeyo ma jira. Waddamadii un wadahadalka iyo dhoodhoobka iyo tanaasulka iyo maaragtay dulqaadka iyo isu samirka wax ku watay baa hadda nabadka ah, wixii kale oo dhan way isla wada gubanayaan. Marka guud ahaan Soomaalida waxaan u sheegayaa inay idaacadahan iyo buuqan iyo qayladan faraha badan intay iska daayaan ay tanaasulaan oy iimaankooda dib u luqaan oo qaabkay u noolaan lahaayeen. Nolosha siyaasadda keliya ma ahee, si badan baa loo noolaaday inuu noolaadaan. Ninkii aan maaragtay barnaamijkaasi xoogaa kusoo istaagay damca inuu siyaasadda iyo si kale u noolaadana, uu si nabada uu wax ku doono. Intaa waa dardaaran. Kambanigaasna insha Allah waa la qaban doonaa. Jaaniskana nooga faa'iidaysanaynaa, xafladihiisana dambana waa insha Allahu iyo maaragtay ciwaanadiisana waad arki doontaan oo media laga arki doonaa. Waan idin salaamayaa dhammaantiin aad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan martidan sharafta badan ee meesha iskugu timid, odayaashan noogu yimid Kismaayo ee guusha ay noo dhigeen, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Intii kasoo qayb gashana way mahadsantah. Runtii Soomaalida waxay tiraa waxaan u ahayn kuu sheegaa weeye, wax hadda naga daahsanoo hadda maantana loo faahfaahinayo cusub moogta ma jirto. Nimanka odayaasha ee awalna inta ka tegey, deegaankoodii tegey, soo barakaystay deegaankoodii, dowladdoodii soo barakaystay, madaxweynahoodii soo barakaystay, gurigii madaxtooyada soo barakaystay, gurigii Sharmasheekh la yidhaahdo oo xeebta badda ku yaala tegay oo soo barakaystay, kadibna ilaa iyo Goobweyn la waday oo soo tegay, meeshaa tegey, deegaankoodii u tegay, way mahadsan yihiin. Awalbaba waan ogeen inay sidaa iyo si ka fiican yeeli doonaan, sidii aan ka filayna unbayna yeelan. Haddana deegaanka hadday tageen, intay soo arkeen, la soo heshiiyeen maamulkii iyo odayaashii dhaqankii iyo dadweynihii, annagana ay nagu soo noqdeen, haddana aad bay aad bay u mahadsan yihiin. Annaguna waan soo dhaweynaynaa intaa ay sheegeen, waan soo dhaweynaynaa. Wax hadda oo aan ku khilaafayna ma leh. Insha Allah waxaan kaloo rajeynaynaa inta kale meelaha ku mamaqan inay ayagan raadka ay nimankan saaxiibadooda qaadan ay qaadaan oo iyaguna soo noqdaan baan rajeynaynaa. Soomaaliya 30 iyo dhowr sano ay ku jirtay khilaaf iyo mucaarad iyo kan hadda wax uu tarayo oo barakala ma laha. Hadda waad arkaysay deegaanka Jubbaland khilaaf weyn baa ka dhex jiray oo gobollada ah, markii laga reebo nimanka nabaddiidka ah. Inta kale hadda way isku timid, inteeda 80% 90% way isku timid. Waata hadda shirka uga socda magaalada Kismaayo. Waxaasoo dhan waxoogaa baanuna waan la soconaa, wax naga qarsoon ma jiro. Iyaguna intaa bay qayb ka yihiin ama ay ka noqdeen, hadda wax cusubana kumay soo kordhinin. Qofka awal hadduu wax sheegto oo waxoogaa rabitaan kale uu sheegto, hadduu intuu rabitaankii kasoo noqdo uu dhaliishiisana sheego, wixii kale uu aragti ka dhiibto, way fiican tahay. Intan bay sameeyeen saaxiibadan, way ku mahadsan yihiin ayaga iyo inta kaleba. Haddana waxaan rajeynaynaa howlgalka socday iyo abaabulka inay qayb ka noqdaan. Annaga kulle waxay noogu soo noqdeen baan isleeyahay, war annagana hawsha waan soo dhamaysanay, wixii kale meelaha ku jira dalkii baa dib loogu noqonayaa, dalkeena aan ku noqonay intaa inay tahay baan u malaynhayaa.
Waan idinka aqbalnay, waana awal hadda annagu meesha waaba deganahay oo hadda waaba soconaa. Awalna meeshaan deganahay oo ka nimid, meesha hadda aan joogno waxaan ku nahay xoogaa, maxaan ku dhahdaa, marti baabaan ku nahay deegaankii. Marka haddii aad noo soo garbuuxisaan oo caruurtiina meelaha jirta iyo idinkataa soo noqotaan, noo timaadaan, aad baan idinku soo dhaweynaa. Intii kaleo meelaha joogtaan, deegaanka in la buuxiyo, dalka cidlo weeye, deegaanka dib loogu noqdo u baahan yahay, insha Allahu tacaala. Waxaan islahaa korneylka Caata hadduu hadda meesha tagay inuu soo noqdaa nin qudhay ma rabina. Waxaan lahaa inuu ciidankiisa dhinacantuu ka galo, qorigiisa uu qaato, uu saraakiisha hogaamiyaan, saasaan filahay. Inuu dib usoo noqdo maba rabinba, laakiin hadda intuu soo noqdo inta kale uu xaaqayo leeyahay nakeena. Korneyl, waa kusoo dhaweynaa adiga saaxiibka. Wax kaloo hadda su-aal oo dhiman male, waqti baa nagu yaa nagu socdo. Waxa meesha ka jirana waa la soconaa. Hadda wax nooga maqan oo saaka isleenahay habel noo waran midna ma jiro. Habeen kasta meeshaad ku hoyateen iyo waxaa dhan waa la soconay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.